Caawa waxaa la kala cadayn doonaa xulka ku guuleysanaya koobka labaad ee tartanka qaramada Afrika. Waxaa isku dhegan Morocco oo marti loo yahay iyo xulka ka socda galbeedka Afrika ee Senegal. Waa markii ugu horeysay taariikhda labadan xul ay ku kulmaan ciyaar noocan oo kale oo final ah. Labada xul ayaa koobkan oo ah kii 35aad waxay ku guuleysteen min hal jeer, balse waxaa sheegis mudan inay kala fog yihiin marka la eego taariikhda. Tusaale ahaan, Morocco oo koobkan waxay ugu dambeeyey 50 sano ka hor, Senegalna 2021-kii ayay noqdeen horyaalka kubadda cagta Afrika. Waa 5 sano oo koob la-aan ay ahaayeen. Labada xul ayaa bandhig fiican soo bandhigay intii tartanka uu socday, waxaana mid kasta u ciyaara xidigo firfircoon, khibrad leh, da-yar oo farsamo fiican leh. Waxaa lagu qiimeeyaa kooxaha ugu sarreeya tartanka. Ma ahan layaab in la dhaho waa labada koox ee ugu fiican Afrika haatan, kuwaasoo isaga hor imaanaya finalka koobka Afrika Axadda maanta ah. Morocco waxay ku jirtaa kaalinta 11aad ee qiimeynta FIFA, halka Senegal ay ku jirto kaalinta 19aad, sida lagu qoray degalka wararka hay-adda kubadda cagta maamusha dunida ee FIFA. Si kastaba, labada xul waxaa shaki la-aan ah in ay kor u kici doonaan Isniinta beri ah qiimeynta FIFA marka la gaaro ciyaartan, marka ay dhammaato aan idhaahdee ciyaartan, midkoodna koobka uu hanto. Xagga ciyaartooyda haddii aan eegno, labada xul ayaa ilaa hadda ku wada ciyaaray hal garoon lixdii kulan ee tartanka ay ciyaareen, balse xulka qaranka Morocco oo ka faa'iideysanaya caawa taageerayaashooda jijibaysan oo soo buuxdhaafin doona garoonka Prince Moulay Cabdallah Stadium ee ku yaala Rabaad, kaasoo qaada 69,500 oo daawadayaal ah, ayaa sidoo kale garoonka waxa uu martigelin doonaa ciyaarta finalka. Dhanka xulka Senegal oo dhammaan kulamadii tartanka ay ku ciyaareen magaalada Tangier ayaa caawa garoonka waxa uu noqon doonaa kulankoodii ugu horreeyey, waana garoon kale oo ay ku ciyaari doonaan.